رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Gabadhu waxa ay ka doonaysaa ninka inuu noqdo nin garanaya micnaha kelmadda raganimo. Haddaba raganimadu waa maxay? Raganimadu waa mas-uuliyad. Raganimadu waa sharaf. Raganimadu waa ballan. Raganimadu waa nin xula. Raganimadu waa tiir adag. Raganimadu waa kelmad qiimaheeda wadata. Raganimadu waa go'aan. Raganimadu waa adkaysi. Raganimadu waa dulqaad. Raganimadu waa inaad qariso waxyaabaha aan munaasibka ahayn. Raganimadu waa inaad gacantaada u fidiso qofka garabkaaga baahan. Raganimadu waa karaamo, waa fahan, waa daryeelid, waa ammaano, waa ixtiraam bilaa rabshada, bilaa canaana, bilaa hanjabaada. Raganimadu waa inay ku yeelato, waayo adduunka oo dhan keligaabay kaasoo xulatay, waxaanay ku aragtay ammaan, mustaqbal, waxaanay aamintay inaad haysan doonto oo aanad dayacayn weligeed. Haddaba waxaan fariin u dirayaa nin u eekaha. Waxaan ku leeyahay, walaasha amba inantaada godob ha u dhigin, waxyaabo aanay galabsanna yaan laga jarin. Ka fiirso intaanad falin, waayo waxaad maanta beerato beri baad goosanaysaa. Waxaad maanta samaysana iyadoo libajibaaran bay beri kugu soo noqonaysaa maalin ay kaaga culustay. Salaamu calaykum.